Calaykum salaam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family and I'm very sorry for their loss. Our heart.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kale Facebookan isla Maxamed Ayaan. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Marka hore, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe garay, gambaleelkana fursad weesha marba muuqaaladii waxyaaba cusub ee markaas uga hadaleynta badan baraha bulshada. Soo booqa boggeena Facebook isla Maxamed Ayaan, halkaas waxaad ka dhigi doontaan sheekooyin gaagaaban. Saaxiib yaal, sidaad hordhacaba kusoo aragteen muuqaalkan, waxaynu ku eegi doonaa waxaa cod sir ah islamar ahaanta aan qorsho u ahayn in la faafiyo laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu kula hadlayay muwaadinkii u dhashay dalka Turkiga ahaa ee dhowaan wiilkiisa uu ku dilay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, kadib markii mooto uu saarnaa muwaadinkaasi u dhashay wadanka Turkiga uu gaari marsiiyey wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo joogay dalkaasi Turkiga. Laakiin arrintaas ayaa hadalhayn badan ka dhalatay. Sidoo kaleetana warbaahinta caalamka ayaa aada u hadlaysay, buuq badan ayaa ka dhashay. Sidoo kaleetaba culimo waaweyn ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkiisa uu deg deg ugu celiyo dalka Turkiga si uu u maro cadaaladda, maadaama qoyska dhibaatada ay gaartay ay marayaan dhibaatooyin aada u xanuun badan, islamar ahaantana aysan weli ka dhicin dunida inta qof dhib geystay oo ajnabi ah oo wadankaasi ka cararay, loona baahan yahay in wiilka madaxweynaha uu qabsado looyar ama abukaate si uu iskaga difaaco eedaha markaasi kala duwan ee loo jeedinayo. Inkastoo booliiska iyo guud ahaanba ay xaqiijiyeen in shilkaasi uu geystay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa gaari uu waday uu ku dhuftay muwaadin u dhashay wadankaasi Turkiga oo markii dambe muddo ku dhow toddobaadna uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Intaasi kadib, inta aysan soo oogin dacwadda ku aadan arrintaasi, ayuu wiilka u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga baxay dalka Turkiga. Laakiin dowladda dalka Turkiga, gaaran xeer ilaalinta wadankaasi, waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ficilka uu sameeyey. Sidoo kaleeta haweeneyda markaasi u dhexeysay muwaadinkaasi u dhashay dalka Turkiga oo hadlaysa ayaa tiri inay cadaalad darro ay ka tabanayso dowladda markaasi ay u dhalatay Turkiga, ilaa ay haddana boolisku iyo xeer ilaalintuba aysan qaadin tillaabo ka dhan arrintaas. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula hadlay haweeneyda muwaadinkii u dhashay dalka Turkiga ee geeriyooday, isagoo u laab qaboojiyay, islamar ahaantana u sheegay inuu la qaybsanayo murugada iyo geerida xanuunka leh ee ku timid qoyskooda, loona baahan yahay in ay mar walba ku sabraan qadarta Allah subxaana watacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codka ama muuqaalkan hadda aada baraha bulshada u qabsaday waxa uu gaar u ahaa keliya qoyska markaasi uu kula hadlayay, laakiin dad ayaa la sheegay in ay si qaldan ugu faafiyeen baraha bulshada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlayay qoyska dhibaatada soo gaartay, islamarkaana uu laab qaboojinayay. Arrintaas ayaa ilaa hadda waxaan la ogeyn cidda ka dambeysay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa isku xiriirinayay qoyska iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhammaantoodba ahayd in madaxweynuhu uu si laab qabooji oo la hadlo qoyska uu ka baxay muwaadinkii u dhashay dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu Maxamed Xasan uu isagu dhalay, islamar ahaantana uu marayo wax walba oo sharci u yaala dalka Turkiga, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu kula hadlayay qoyska, gaar ahaan haweeneyda markaasi u dhexeysay muwaadinkii ku dhintay shilkii ka dhacay magaalada Istanbul. Shilkan marka aynu eegno, dunida waxaa ka dhaca shilal sidan oo kale ah, laakiin shil gaari marka uu yimaado oo noocan oo kale ah waxay u badan yihiin kuwo u dhacay si kam ah oo aan ahayn ku talagal. Laakiin dadka ayaa aada u buunbuuniyay arrintan, weliba dadka la tilmaamay inay yihiin mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in ay arrintan si kale u dhigayaan. Dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horeysay qadka telefoonka ku wada hadlay arrintaas, ayayna ku lafagureen si xalkeeda loo gaari karo. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ma la faahfaahinin hadalkii iyo sidoo kaleetaba waxyaabihii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wixii markaasi ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Haddaba daawaday, adigu maxay kula tahay codka ama muuqaalka laga faafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qadka telefoonka uu kula hadlayay Qoyskii uu ka baxay marxuumkii u dhashay dalka Turkiga ee dhowaantan ku geeriyooday shilkii ka dhacay magaalada Istanbul. Sidoo kaleeta dadkii arrintaasi ka carooday aadna uga xumaad waxaa kamid ahaa mucaaradka wadanka Turkiga iyo sidoo kaleetaba dadka xoogsatada ah, gaaraan kuwa ku shaqeeya mootooyinka. Waxay dhigeen dibadbax oo ay kasoo bilaabeen bartamaha magaalada Istanbul, ay ku tageen xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadaha. Dhammaantoodna waxa ay si wada jira u dalbanayeen in cadaalad deg deg ah la helo, maadaama cadaaladdu ay mar walba ay sarreyso, loona baahan yahay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, uu dib ugu soo laabto dalka Turkiga, gaar ahaan ama khaasatanba magaalada Istanbul oo dhibka uu ka geystay. Bal muuqaalka aynu isla fiirino qaabka madaxweynaha uu la hadlayo oo ah qaab dabacsan, isla markaana uu qoyskaasi u qancinayay, dhibaatada soo gaartayna uu aada ula qaybsanayo. Bal marka hore muuqaalkan adiga waxaan ka codsanaya like saarto, sii share garayso, fikirkaagana aad noogu reebto qaybta faallada waxa ay kula tahay qaabka ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyska dhibka uu soo gaaray. Ma kula saxan tahay? Fikirkaagana waad noo reebi kartaan, saaxiibada qiimaha badanow. Bal waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka kooban.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them, and we are very sorry for their loss.
Ben Somali Cumhurbaşkanıyım ve Muhammed Hasan'ın babasıyım. Acınızı paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bütün kalbimiz sizlerle, bunu bilmenizi istiyorum.
Teşekkür ederim.
We respect the laws and the judiciary system of Turkey. We respect the people of Turkey, and everything will go on the right direction. But as a father, I just wanted to pass my condolences and to my sorrow and share with them, with the family, their great loss. And our hearts and minds are with them. I represented this, my whole family, my wife, so my wife also, she sent her condolences to the family. So we are very sorry.
Türkiye adaletine ve Türk adalet sistemine güvenimiz tamdır. Saygımız da sonsuzdur. Her şey gerektiği gibi devam edecektir. Bütün süreçler, bütün prosedürler. Ben sadece bir baba olarak size duygularımı, başsağlığı dileklerimi iletmek istedim. Ayrıca eşim de aynı duygularla ve aynı dileklerle dileklerini size iletmek istedi. Benim arama sebebim budur.
Teşekkür ediyorum.
Shukran, shukran jazila. Thank you very much. And God bless our son Emre, and we pray for him all the time.
Allah rahmet eylesin diyoruz ve onun için dua ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Thank you. Thank you very much.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan.
Thank you. Thank you.